Ma ka mid tahay dadka leh discipline ama anshaxa, mise waxaad ka mid tahay dadka aanan discipline ama anshaxa lahayn ee noloshoodu ay iska tahay buug furan ama albaab furan? Haddii aad anshax leedahay, waxyaabaha ugu horeeya oo aad ku ogaan karto waxaa ka mid ah in aad ka adag tahay actionkaaga ama tilaabadaada, inaad ka adag tahay afkaaga ama aad ka adag tahay adinkaaga ama aragtida maskaxdaada soo gelaysa. In badanoo dadka ka mida waxaa laga yaabaa in meel public ah iyagoo joogta inaysan dhuuso ka fakanin, se erey uu ka fakado oo ay isticmaalaan erey aan loogu talagelin ama tusaya qofkaasu nooca uu yahay. Waxaa la yidhaahdaa "Ihadal si aan u ogaado qofka aad tahay", oo micnaheedu tahay anshax sida loo doorto ereyada ma leedahay, mase ma taqaanaa ereyba ereyga kale inta uu ka muhiimsan yahay iyo adkaysiga iyo maamulka carabkaaga iyo maskaxdaada oo qofka muhiim u ah. Sidaas awgeed baa waxaa laga qoray buug la yidhaahdo "What to Say When You Talking to Yourself", because the sirta iyo aragtida aad naftaada kula hadlayso baa waxaa suurtagala inaad hadhowto kula hadasho dadka publicga ah. And that's why Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi carabku wuxuu qofka ku fogeeyaa ama uu keenaa inuu naartu ay ku fogaato. Qisadii hooyadeen Caaishe ee gabadha ku tiri halka eray. Sidee buu qofku u hanan karaa ama u yeelan karaa anshaxa ama disciplineka noloshiisa uu ku maarayn kara oo uu ku noqon karo qof horumar leh? Saddexdan qodobi waxa ay kugu samaynaysaa ama kuu yeelaysaa inaad nolosha horumar ka samayso. Markii interviewga qofka laga qaadayo ama dad badan oo interview ka qaadno, waxaan dhahnaa: "Noo sheeg qofka adiga aad tahay." Waxaanad arkaysaa qofkaasu inuu ku dhacayo anshaxa ama disciplineka laga rabo, ama indhafiiriska ha ahaado ama erey doorashada ha ahaado. An waxyaabaha ugu badanoo qofka lagu qaato ama looga tago waxaa ka mid ah inuusan qofku lahayn disciplinekaas uu wadada tooska ah ku hayo ee laga yaabo inuu ama shaydaanku ama waxyaabo badan ay ka leexiyaan. Haddaba saddexdan qodobi waxay kugu keep garaynaysaa ama kugu haynaysaa wadada. Number one, disciplinku wuxuu ka bilowdaa daily, maalinkaagu ka bilowdaa. Waa waxaad u baahan tahay inaadan maalmo samaynin disciplineka, inaad day samayso oo aad dhahdo: "Maanta waxaan rabaa inaan discipline gareeyo naftayda. Waxaan u baahnaa inaan naftayda layliyo oo aan maanta ka adkaado qowlkayga iyo tilaabadayda iyo qalbigayga waxa ku soo dhacaya inaan maamuli karo." Ninka la yidhaahdo Tony Robbins baa waxaan ka qaatay course la yidhahdo 7 Days of Thoughts, oo igu qaadatay meeshii 7 days aan ka qaadan lahaa inaan qaato 45 days to 60 days. It's so much stretching in aad fahanto micnaha why. Marka bad thought maskaxdaada aad kusoo dhacdo, ood isweydiiso why arrintaanu ay kuugu soo dhacday, oo less than 30 second aad u baahan tahay inaad ku disho. Waa Islamic waaye qofka bilo aadankaa inuu naftiisa ka ilaaliyo inuu shaydaanku kusoo rido ee bad thought, oo u baahan qof kastoo annaga naga mida inaan practice garayno oo diinteennu ay qabto. So number one, inaad dhahdo daily disciplinekayga inaan ka bilaabo inaan naftayda ka adkaay, scheduleka ii qoran in aan sida loogu talagalay u samayn karo. Muxuu yahay scheduleka kuu qoran? Muxuu ka bilowdaa? Waxaa Alla subxaana wa tacaala anaga muslimiinta ana siiyey schedule cajiiba oo qofku daily disciplinekiisa uu ku tijaabin karo, oo ay ugu horeyso qofku inuu ilaaliyo salaada shanta waqti ee Allah subxaana wa tacaala noo sameeyey. I don't know waxa ka dambeeya, Allah subxaana wa tacaala knows, laakiin waxaan rajaynayaa waxa Allah subxaana wa tacaala 17-ka jeer aan ula hor istaagayna inaan dhahno "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin", inaan insaan nahay oo ilowideennu badan tahay, oo aan u baahan nahay inaan mar walba ogsoonnahay ina discipline ama anshaxu inuu noloshaada dhan yahay waxa ugu muhiimsan oo u baahan noloshaada inaad controlkeeda ama maaragtay haynteeda aad samayso. Number two, markaad maalin samayso, waxaa kuu sahlanaanaysa inaad feel good dareento, inaad good dareento oo aad dhahdo: "Yes, if I can do, haddaan maalin ku guulaystay, maalinka labaad waa ku guulaysan karaa", oo aad dareento in maalinka aad guulaysatay ee example u noqoto maalinka challengega aad marayso oo aad u baahan tahay early inaad kacdo, oo laga yaabo inaad messagekan dhegaysanayso waqti qabow oo aan salaadu in aad weysaysato ay kugu adag tahay subax hore, inay kugu adag tahay inaad dharka xirato because lazynimo ama wax kale oo ku haysta, inay kugu adag tahay inaad teleefonkaaga iska damiso. Laakiin nolosha is a one day management. If you manage one day, the second day you gonna feel good baad dareemaysaa. Marka maalinka koowaad haddaad ku guulaysato, maalinka labaad feeling goodkaaga Ama habitkii aad create garaysay maalinka koobaad xasuusteedu wuxuu kuu samaynayaa inaad kaga gudubto oo aad samayso. Number three, ogsoonow qof kasta oo daily discipline isticmaalay ma aha inuu perfect yahay. Ciduna yaysan kaaga dhigin ama iskaga kaa dhigin inay 100% manage garayso indheygoodii. Mararka qaarkood ibni Aadan baa tahay, waa kaa fakanaysaa, laakiin saad isku soo celin lahayd oo waddada ugu soo noqon lahayd baad u baahantaa. Waxyaabaha shaydaanku uu dadka ku waswaasiya ama bad thingska waxaa ka mid a: "Waxaasaad samaysay, maxay micno kuu samaynaya inaad waxaas samayso?" That is the master of the shaydaan, wuxuu qof ku waswaasiyo. Waxa successka kaa reebaya waa inaad ogsoonaato waa inaad ibni Aadan tahay, aabbaheen Aadan uu khalad galay, Allah subxaana wa tacaala uu noqday, oo aadan mar walba adigu perfect noqonayn, inaad u baahan tahay daily disciplinekaaga iyo anshaxaaga. Number one, inaad day ka bilowdo. Number two, inaad ogsoon tahay inay daily tahay oo aad ku celceliso oo maalinka labaad aad energy geliso. Number three, hadday kaa fakato oo kaa kala daadato, inaad dib usoo bilaabato oo aad dhahdo, "Yes, I will come back," because Allah ayaa albaabkaa noo furay subxaana wa tacaala, addoommadiisana aan nahay, nana jecel, noqoshadeennana raba. Laakiin shaydaankiiuusa kaaga faa'iidaysanin inuu daily disciplinekaaga ama anshaxaaga inta bad kugu tuuro uu kugu maamusho, uu ku dhaho, "Qof xun baa tahay, way kaa luntay controlkii, mana samayn kartid." In America, 90 percentage people daily disciplineka ay sameeyaan ama yearly goalka ay sameeyaan kuma guulaystaan, laakiin few people baa ku guulaysta oo adkaysigeeda iyo ku-celceliskeeda leh, and that's the people who make a lot of money in life. Diinteenna iyo successku way isgarab socdaan. Anshaxa nololeed iyo anshaxa diineed haddaad isku darsato, you will go far in life.